Munaasabadiina lagu xusayay maalinta afka Soomaaliga ayaa sidoo kale waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay gudoomiyaha gobolkaasi. Warbixintan waxaa mar kale Beledweyne inooga soo diray wariyaheena Maxamed Qadar Cabdulle.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu dabaaldegayay maalintii la qoray afka Soomaaliga oo ku astaysan maanta oo kale ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo munaasabadda ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo ururka waxbarashada gobolka Hiiraan. Cumar Aadan Deeqow, duqa degmada Beledweyne, oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxauu ka sheekeeyey dhibaatada ay leedahay in la adeegsado luqadda shisheeye, isagoona sheegay in dhibaato lagu hayo luuqadeena Soomaaliya.
Maanta waa maalintii runtii laga baxay afka qalaad markii wax lagu baran jiray. Waa maalintii afka hooyo qoraalkeeda la ansixiyey. Waa maalintii la hirgeliyey ololihii joogtada ah afka Soomaaliga, beled iyo baadiyaba laga qaatay. Waa maalin aada iyo aada ummadda Soomaaliyeed inta afka Soomaaliyeed ku hadasho qiimo gooni u lah. Waxaan rajaynayaa in aan kasii hirgelino iskoolada qaarkeed. Hadda waxaad arkaysaa ilmo dugsi sare ka soo baxay af Soomaaliga qori karin. Runtii waxa waa taas waa mid aada iyo aad oo macnaha afku way qorayaan, laakiin xarfihii labalaamaay ayay ka tagaan badanaa. Xarfaha labalaamayo in mataqaanaa af Soomaaliga si fiican loogu dadaalo oo waxbarashada mataqaanaa si fiican loo sii galo ayaa aada iyo aada u fiican tahay. Waxaa jirtay heeso badan ay ka sameeyeen hoboladii qaranka ama hoboladii afqalaad aqoonsamiya maya maya, yacni afqalaad inaad wax ku baratid aqoonsamiya waa maya, sababtoo afkaada hooyo shaygaa ku baratid waxaa kaa qiim badantaa afka kale markaa ku baranaysa, sababtoo afka waa fahmaysaa, wuxuu ku qoran yahana waa fahmaysaa. Marka af Soomaaliga waxaa muhiimadiisa ah in aad qoraalkiisa ku qaadatid cashir kasta oo mataqaanaa baxayo. Marka waxaa ogaanaysaa shay kasta afkaada hooyo marka lagugu baro ama af qalaad markaa ku baratid, runtii waxaa waaye kaafii kala dheeray noqonaysaa, sababtoo afkaada hooyo markaa wax ku baratid waa waxii waa fahmaysaa, si aadna waa u fahmaysaa. Marka waxaa idinku dardaargelinayaa inaa afkiina aamintiin, inaa afkiina wax ku qoratiin. Annagana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan dhanka amniga iyo siyaasadda, Maxamed Ibraahim Cabdulaahi, oo isna dhinaciisa ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in la ilaaliyo afka Soomaaliga.
Waxaa aad iyo aad farxad iigu ah maanta dhalinyaro saan eh oo u heelan inay waxbarashada ay usoo degdegaan. Aad iyo aad ayay farxad u tahay ummadda reer Hiiraan. Ayagana waxaan dhammaan kula dardaarmayaa inay sidaan oo kale si kasii fiican ugu soo degdegaan. 25 sano waad dareemi kartaa dad aad u badan oo inta fadhiya inay ay sanadkaasi dhalan 25 sano meel lagu xusaayo afka Soomaaliga inaysan arag. Xaqiiqdii 44 sano guuray kasoo wareegtaan le 25-kaas inaan iska goyno waa annaga haddaa fiiris dadkii hore lee la dhihi karaa. Marka dadka kasoo qayb galo xaqiiqdii oo howlahaasi hor u wadi jiray, laakiin dadkan damba baritaan ay u baahan yihiin. Lagama sheekay kara inta waa laga sheekaynaa haddii la yidhaahdo mudday qaadanaysaa howlahaasi oo waxbarashada ay inta badan ololihii reemiyiga iyo dadkii kaleeto la bari jiray. Cumar aad u mahadsan yahay duqa magaalada siduu ugu sheekeeyey. Xaqiiqdii dadyow badan markii laga sheekaynayo waxay u malaynayaan howl oo iska soo ororde, ma ahan xaqiiqdii.
Iyadoo maanta ay ku aasiisan tahay maalintii la qoray afka Soomaaliga ayaa waxaa guud ahaan dalka intiisa badan laga xusay munaasabad noocan oo kale ah. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.